Wacan oo wanaagsan daawadasheena qiimaha leh. Waa barnaamijkeena Warwarayn oo xiiso badan leh. Qodobo barnaamijkeena idinku hayo maanta Warwarayn waxaa ka mid noqon doona, uguna waaweyn uguna sii xiiso badan, dowladda Venezuela oo soo bandhigtay awoodda ay doonayso in ciidanka Maraykanka ay kaga hor timaado iyo waxyaalaha ay iskaga caabi karto oo la ogaaday markii ugu horreysay. Weerar daba dheeraada mise dagaal daba dheeraada ayaa soo socda. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh taliyaha sirdoonka ee waddanka Masar oo ku sugan Israel iyo waxyaalaha uu halkaasi ka wado iyo waxyaalaha laga wada hadlayo ayaad maqli doontaan. Canada oo doonaysa inay soo xidho Netanyahu haddii uu waddankooda yimaadana qabato, oo hadeerto Israel ay ku calaacalayso isla markaana ay ku tiraabayso inaysan sidaas yeelin. Iyo warka ugu sii xiisaha badan, ninkii shirqoolay ee dilay ama dilkiisa qeybta ka ahaa Mucamar al Khadaafi oo isaguna xabsi ku uraya. Qodobadaasi ko kale weeyaan Oktoobar 22-keedii gaanka gaan dunida daawashana qiimaha leh barnaamijkeena Warwarayn kusoo dhowo. Maxamuud Khaliil, ninkii dhallinyarada ahaa ee reer Falastiin ee dhibaatada aadka u xoogan u geystay xukuumadda Donald Trump, islamarkaana lagu ibafuray ololaha loo yaqaano waxaa lala dagaalamayaa dad, laakiinse ujeedooyin kale oo wada dadban laga lahaa, ayna ka midka ahayd xataa in loo duurxulayay oo loo soo socday waxyaalo kale oo isaga ka dambeeya, ayaa waxa uu egyahay in uu ku guuleysan karo maxkamad kadib markii maxkamadda racfaanka ee waddanka Maraykanka laga dalbaday inay tuurto kiiska isaga ka dhana. Isagoo ka hadlayay afaafka maxkamadda markii uu kasoo baxay ayuu shir jaraa'id uu ku qabtay Maxamuud Khaliil waxa uu sheegay inuu isagu tusaalaha nool ee uu yahay qof dulmane u ah, ayuu yihi, xoriyatu qowlka iyo dhaqdhaqaaqa xoreynta Falastiin, uu sheegay in ay tahay waxa keliya isagu uu ku tabarucayay afkiisa iyo markaasi qoraalkiisa, laakiinse uusan weligii allihii adin wax ka geysan. Maxamuud Khaliil waxa uu sheegay in maxkamadda dalka Maraykanka uu ka sugayo go'aanka ugu dambeeya, gaar ahaan tan loo yaqaano racfaanka. Dowladda Maraykanka ayaa u eg inay ninkan ay la dhaadhacday ilaa iyo maxkamadda racfaanka ay la aaday, kadib markii maxkamadihii hoose oo dhan dowladda lagaga adkaaday, isaguna uu kaga badiyey kolkii ay maxkamadu amartay in la sii daayo. Ardaygan wuxuu horey uga tirsanaa jaamacadda Columbia University loo yaqaano, wuxuuna ka haystay shahaada masterska, laakiinse waxa uu ka mid noqday abaabulayaashii banaanbixii caanka ahaa ee xagaagii hore dalka Maraykanka ka dhacay, kaasoo si weyn loogu doonayay in lagu joojiyo dagaalka dhigmeydhka ee dadka Falastiiniyiinta ka dhanka. Hadeerta wararka ayaa sheegaya in Maxamuud Khaliil laga yaabo in uu helo xilli dowladda Maraykanku ay isku dayso in ay ugu yaraan ay ka naawisho dhowr xubnood oo ka mid ah xubnaha racfaanka inay u heliyaan dowladda Maraykanka oo ay ninkan amraan in waddanka laga saaro. Horey ayay maxkamadihii trabeelka mid ka mid a dowladdu ugu guuleysatay, laakiinse inta badan maxkamadaha waxaa ku adkaaday isaga. Hal maxkamad kaliya ayaa waxa ay soo jeedisay in ninkan loo celiyo wadamada Suuriya ama loo masaafriyo waddanka Algeria, labadaa dal oo midna ku noolaa midna uu ku dhashay. Laakiinse ninkan waa Falastiini asali ah, wuxuuna haystaa degenaanshaha rasmiga ee dalka Maraykanka, waxaanu qabaa gabadh muwaadinaad Maraykana, sidoo kalena waxaa ilmihiis uu ku dhashay gudaha dalka Maraykanka. Intaasba waa cillado kale oo waaweyn oo haysta Maraykanka. Hase yeeshee wuxuu u yahay tusaale nool qof ay dowladda Maraykanku tuutaysay, islamarkaana waxa uu taa ku helay taageero aad u laxaadleh oo ka timid dadweynaha Maraykanka iyo xataa dad badan oo kale. Haddaba weli waxaa sii socdaa caaridaada iyo afkalaqaadka dadka Maraykanku ay gebi ahaanba ka soo jeedinayaan sida dhibaatada weyn loogu geystay dadka reer Falastiin, xilli ay soo baxayaan muuqaaladii ugu dambeeyey oo argagaxooda yeeshay. Wakaaladda wararka Reuters wariye ka tirsan uu ka soo qaaday magaalada Gaza, kaasoo dulmariyey dhowr diyaaradood oo nooca droniska oo casri ah, kuna tilmaamay waxa meeshaasi ka dhacay inaan xataa aan lagu masali karin wixii ka dhacay magaalooyinka Dresden ee dalka Jarmalka iyo Nagasaki iyo Hiroshima ee Japan dagaalkii labaad ee dunida. Waxaana loo arkaa burburka Israa'iilkaasi u geysatay inuu yahay mid arxan darra ah. Dadweynaha Maraykanka ayaa baraaruga ugu badan hadeerta ay qabaan u tahay in ay doondoonayaan inay kula xisaabtamaan siyaasiyiintooda taageersan dhaqdhaqaaqa hay-adda la baxday AIPAC. AIPAC waa hay-ad taageerta dhaqaalana siisa siyaasiyiinta Maraykanka ee ayagu markaasi u rucleeya una danaanaya Israa'iil. Laakiinse barihii ugu dambeeyay o dhan waxaa haysta wax loo arki karaayo tooshka weyn ee dadweynaha Maraykanka. Durbaba warbixin hordhaca ayaa waxa ay sheegaysaa oo laga hilaadiyey aaraha iyo aftida laga qaaday dadweynaha Maraykanka, gaar ahaan kuwa xisbiga Dimuqraadiga u diiwaan gashan iyo xataa kuwa Jamhuuriyiina intuba, inay soo baxayaan diidmada xooggan ee shucuubta Maraykanku ay hadhowta codkooda u diidi doonaan, gaar ahaan xilliga isreebreebka, siyaasiyiinta u janjeedha dhinaca Israa'iil ee taageersan ama dhaqaalaha ka qaatay AIPAC. Dhowaan waxaa bilowday loolan ama waxaa loo yaqaan afka qalaad challenge.
Kaasoo qaar ka mid a xildhibaanada xilka haya ee dalka Maraykanka iyo kuwa musharaxiinta ay isku caraysanayaan celi lacagta ama diid lacagta ay bixiso AIPAC. AIPAC waa hay-ad la baxday the American Israel Public Affairs Committee ayaa loo yaqaana, waana hay-ad ay nimantan weyn ay samaysteen oo dhaqaalayahanaa oo nimankan markaas Yuhuudda ah, kuwaasoo doonaya mar walba inay ka shaqeeyaan danaha Israa'iil, iyagoo haddana badankoodu haysta dhalashada Maraykanka. Waxaana jiray maalmihii ugu dambeeyey oo dhan olole la doonaya hay-addan in loogu aqoonsado in ay tahay hay-ad shisheeye, foreign agent organization. Taana waxaa riixaya mid ka mid a wariyaasha ugu caansan dalka Maraykanka ee loo yidhaahdo Tucker Carlson, oo keenay markaasi siyaasiyiintii ugu tirabeelsanaa ee dalka Maraykanka, oo isaguna mabaadi'daasi uu ka dhaadhiciyey kuna qancay. Siyaasiyiin badanna waxa uu ku fashiliyey kadib markii uu kala weydiiyey bal in ay gebi ahaanba daacad u yihiin Maraykanka iyo inay daacad u yihiin Israa'iil, kuwaasoo gebidhacaleeyey islamarkaana labacleeyey. Ugu dambeynna waxay ku qayootay in kuwo badan ay uba dhaarsan yihiin dal shisheeye. Haddaba cadhada dalka Maraykanka kasoo badanaysa ee Israa'iil ayaa ku ekayn Maraykan keliya. Ra-iislaha dalka Canada, ninka loo yaqaano Mark Carney, ayaa sheegay haddii uu Netanyahu ilya baal saaro inuu qabirayo, isku jabinayo, isla markaana uu jeebeenayo, dabadeedna isagoo oo madaxa mara madow ugu jirto uu maxkamadda dambiyada dagaalka ICC u dhiibi doono. Wuxuu ku tilmaamay in dalka Canada aan laga rabin waxa ugu yeedhay qof ilkaha iyo gacmaha dhiig ku leh. Dabadeedna maamulka Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa waxa ay ka dalbadeen in la cafiyo oo aan la sameynin arrintaasi. Calaacalka aadka u xooganay wasaaradda arrimaha dibadda ee nidaamka sahanuuniyadda Israa'iil ka yimid ayaa u qornaa sida tan: Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu ra-iisul wasaare u yahay dalka keliya Yuhuuda ee dunida ku yaala. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay in ra-iisul wasaaraha Carney uu arrintan uu dabcan dib uga tashado oo dib uga jiirayo, isla markaana uu hogaamiyaha keliya, hogaamiyaha waddanka keliya Yuhuuda ee adduunka saaran ee dimuqraadiya Bariga Dhexe ku yaala. Sheekooyinka dalka keliya dimuqraadiga Bariga Dhexe ku yaala iyo sheekooyinka ah dalka keliya ee diin hible haysta waa waxyaalaha beerlaxawsiga ee dad badan ay ku tilmaameen. Tusaale ahaan, dimuqraadiyadda markaasi dhowaan xataa waa la isku fahmay. Netanyahu 30 sannadood ugu dambeeyey inta badan awoodda Israa'iil isagaa ku dul meereysanayay ama haystay. Marmar iyo dhif ayuuna si markaasi telteela uga maqnaa ama mudaxleedo ayuu banaanka ka joogay, laakiin wuu soo kala jeereynay. Taas macnaheedu waxa weeye in la doortay ilaa ugu yaraan lix jeer. Sidaa daraaddeedna haddii qof lix jeer la dooran karo, maxay ka macnaa tahay, ay yidhaahdeen dad badani, in ay dimuqraadiyad halkaasi ka jirto? Si kastaba ha noqotee, dowladda Canada waxay sheegtay in maxkamadda ICC waaranka ay usoo jartay Netanyahu ay tahay mid ay qiil uga haysato, dabadeedna ay dowladda Canada ku khasban tahay inay ilaaliso shuruucda caalamiga iyo heshiiskii Rome Statute, kaasoo ah sharcigii lagu sameeyey markaasi wax loo yaqaano markaasi Rome, magaalada dalka Itaaliya oo ah markaasi caasimadda. Qodobada kale ee aan idin hayo xiisaha badan waxaa weeye ninka ugu sarreeya hay-adda sirdoonka ee waddanka Masar ee leedahay Xasan Rashaad, oo dabcan waa ninkii caanka ahaa ee wuxuu bedelay loo yaqaanay Cumar Kamaal, loo yaqaanay Cumar Kamaal baa la odhan jiray, ninkii ka horreeyey oo muddo dheer haystay ayuu bedelay. Xasan Rashaad ayuu kusoo dhaweeyey ayaa la sheegay Israa'iil ayuu tegey. Xasan Rashaad wuxuu u gudbiyey qorshaha waddanka Masar ee ilaalinta Qasa, waxaana la aaminsan yahay in ninkaasi loo diray si uu u gaarsiiyo fariimo cadaad. Haddaba waxaan rabaa inaan marka horeysa aan kuu sheego, in yar kuu sharaxo, marka waddan loo diro taliyaha nabad sugidda uuna la kulmo madaxda ugu sarreysa waddanka, protocol ahaan maxay arrintaas u muuqata? Inta badan arrintaas waxay dhacdaa, waxay ka dhex dhacdaa waddamadan cilaaqaadkoodu wanaagsanayn. Waana saa ogaata. Dhowr tusaale oo yar baan ku siinaya. Markii Maraykanka ugu horreysay ee Waqooyiga Kuuriya wadahadalku ay u furmay sanadkii 2019-kii, yaa loo diray? Waxaa loo diray 2019-kii, 18-kii mid baheed. Waxaa loo diray ninkii loo yaqaanay Mike Pompeo. Mike Pompeo oo markii dambe xaggii arrimaha dibadda Maraykanka noqday, laakiin markaa muxuu ahaa? Madaxii hay'adda CIA dalka Maraykanka. Yaa u diray? Madaxweyne Donald Trump. Wuxuu noqday taariikhda sarkaalka ugu horreeyay Maraykan. Hal mar un baa la arkay isagoo Pyongyang dhex taagan. Sidaa daraaddeed qofka hay'adda sirdoonka madaxda ka ah waa qof risk taker ah, waana qof lagu xusho inta badan. Saddex arrimood baa lagu xushaa qofkaas. Saddex arrimood bay standardka ugu badan, adigu ilaa 12 bay gaarsiiyaan, laakiin saddex baan kasoo qaadana maadaama barnaamij qodobo badan baa idin haya, saan soo gaabiyo. Kow waxaa weeye wadaniyad. Waa in horta wadaniya oo uusan compromise wax loo yaqaano waddankiisa ka geli karin, waa inuusan waddankiisa wax gorgortana ka geli karin.
Wadankiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa waa inuusan midnaba gorgortan ka geli karin, waayo hay-adaha sirdoonka haddii gacanta lagu dhigo meelaha xataa diinta wadamada laga bedelo bay ka mid tahay, oo lasoo gashado hay-ado iyo waxyaalaha lasoo gashado. Marka waa inuusan wax transfer wadankiisa geli karin, waa number one. Talabaadna waxa weeye waa inuu nin yahay faahin ah oo fariid ah. Qof yacni intaa uu joogo waa sirdoon, inta uu dadka la kulmayo waa in uu fahmi karo waxa meesha ka dhacayo o dhan, waxa ninkan damacsan yahay waa inuu akhri karo, oo cilmigan psychologygana wax ka bartay, specially cilmigan waa inuu qorta barto, waa khasab, waa inuu qofkaas yaqaanaa. Innaga dad duurka laga wada keenay baa laga wada dhigaya, laga dhigaya oo weligood weligood aan iskuulba tegin, jaamacadba aan tegin, oo aan xitaa seminaaro iyo tababaro aan soo qaadan baa laga dhigaa sirdoon laga dhigaya. Sirdoon lama dhaho waxaas oo kale, waxaa la iska dhahaa naasnuujin baa la yidhahdaa. Sidaa daraadeed waa inuu qofku cilmigan maarata akhriska, qofka waa inaad akhri karaa 10 dad ilaahu muu xitaa kaa afgobaadsado. Waa inaad garan kartaa qofkan kula kulmay waxa uu kaa qariyey, waxa uu kaa doonayo. Kolay uu kula hadlo, shir baanaad yeelateen, in badanna wada hadlaysaan. Intaas waa inaad adigu gebi aaba waa inaad nuugtaa. Waa qof markaa aqoon u leh akhrinta dadka, qofka garan kara hebel warkiiba wii fahmay, ma maqasha? Qof markiiba waa inuu fahmi karaa, waa inuu aqoon xeelad xeel dheer uu leeyahay oo dadka biniaadanka in la fahmaa. Ta saddexaadna waa inuu dealmaker yahay. Heshiiska sababu marka dealmakerka waa maxay? Waa qof heshiiska adamaha kii dealka xumaa baa deal maaha, waa good deal. Yani waa inuu dalkiisa waa inuu usoo qaadi karaa fariin dan ugu jirto amniga qaranka iyo danaha gobolka waddanku ka leeyahay. Waddanka waliba markuu regional leader yahay ama regional player iyo waxaa kale jira regional leader iyo international leader. Wadamadu intaasi u kala baxaan. Wadan waa wadan dee international adduunka oo dhan leaderka waaweyn ee adduunka, dee hogaaminta adduunka saameyn kule, sida Maraykanka oo kale. Oo hadeerta waxaa ka dhacaya Cambodia iyo waxaa ka dhacaya Bariga Dhexe isku sida uga shaqeynaya. Waddankaas oo kale waxaa leeyahay waddan door ciyaara. Regional leaderku waa waddan tusaale ahaan gobolka door ku leh, gobolka ka ciyaara siyaasad, waa sida Sacuudiga, sida maxay tahay ii sheegeen maarata ii sheegeen waddanka Qatar, waddanka Masar, saas oo kale. Waddanna waa regional player, oo macnaha waxa weeye door buu ku leeyahay arrinta gobolka ka dhacaysa, door baa laga siinaya, sababto arrintii baa khusaysa, arrintii baa soo gashay isagii. Waa iska wadamada Urdun iyo way noqon karaan kuwaas oo kale, way noqon karaan wadamadaas maarata Imaaraadka iyo kuwaas oo kale way noqon karaan, oo dee meesha way khusay, waa loo yeedhaya. Hadhowta arrintii marka laga wada hadlayo meesha waa in loo yeedhaa, because dee door buu ka ciyaari karaa, hebel door buu arrintaa ku ciyaari karaa, waa la xishmeynaya oo loo yeedhaya. Intaas marka loo kala saaraa. Sidaa daraaddeed waa inuu gebi ahaanba waddankiisa, doorka waddankiisa isagoo qiimeynaya, waa inuu garan karaa, isla markaan usoo qaadi karaa doorka waddankiisa uu ciyaarayo. Marka ninkan Xasan Rashaad dirista halkaa loo diray ha u qaadanin in ay tahay wanaag. Waxaa weeye ciidan baa lasoo diri doonaa. Sida wararkan ku ogaanay, ciidanka waxaa hogaami doona Masar. Ciidankaasi kolley kolley waxay ishuri doonaan Israa'iil, way ishurnaa doonaan. Sidaa daraaddeed qaabkii ay Masar wax u doonayso waa inay u sheegto, fariin waa in loo dhiibo. Taliyaha sirdoonku markaa sababta loo dirsa waxa weeye waa qof madaxweynaha ku xiran, waana qof awood haysta. Dabadeedna sidaas waxaa lagu sheegay in ay ka wada hadleen marxaladda ciidanka xasilinta iyo qadiyadda Falastiin. Waxaa kaloo laga wada hadla oo ay Masar aad iyo aad iyo aad uga maaragtay dudsan tahay ugana xanaaqsan tahay habdhaqanka foosha xun ee daahinta furitaanka marinka Rafax, oo ah laf dhuun gashay ku noqday dalka Masar. Xaguu kaga noqda? Iska daa international community iyo Middle East iyo wadamada caalam islaami iyo shucuub alcaalam islaami, iska daa shucuubta wadankeeda keliya ayaaba hadeerto halkaa taagan oo ka xanaaqsan in ay Israa'iil iska xidhatay meesha, iyaguna ay wax matrayaal intay noqdeen meesha ay iska taagtaagan yihiin. Kadibna waxay sheegayaan, waxa uu sheegayaan fariimo ah in aysan dulqaadku ka idlaaday oo aan dib loo sii dhigi karin xidhnaanta Rafax, waa in si degdega loo furaa, weliba la wada furaa oo si rasmi loo furaa, si baabuurta iyo gawaadhida taagan ee kumanaanka dareewal ee Masaarida ah ay wadaan ay u geeyaan gudaha, ayaa layidhi. Sidoo kale waxaa la sheegay in lagu tilmaamay in kulanku uu ahaa mid heer sare ah. Netanyahu ayaa markii dambe qoraal kooban ka qoray arrinta, maadaama arrinta aad loo bunbuuniyey oo layidhi Masar fariimo adag bay dirtay, waa kan dadku mar qofba meel ku dhiftaa. Netanyahuna markaa waa nin inta badan wuxuu dadkiisa ku beerlaxawsadaa Carabta: ninka keliya ka adag waa aniga, ninka keliya wax idinka celi kara waa aniga, balaaya idigu soo idinka hortaaganahay, nin adag baad u baahan tihiin. Waxyaalahaas ku beerlaxo mar kasta oo uu galo marka qiilqiil uu galo ama uu hor fadhiisto ama marxalado adag ay ku yimaadaanna, wuxuu matalaa oo uu maarata u qob ciyaaraa arrimaha noocaas o kale. Marka wuxuu yidhi qoraal kooban buu ka soo qoray, wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha xafiiska iyaga waxaan kula kulnay anoo wata, buu yidhi.
Koox, ayuu yidhi, aad iyo aad u xirfadlayaal, professional team. Halkaas marcaan wuxuu leeyahay ninkaasi fariin kastoo kasta ha wado, si kastoo nin adag ha u noqdo, aniga lafkaygu rag xarfaana oo adag ayaan wati. Marka shucuubtiisu la hadlaya, waddankiisu, dadkiisu la hadlaya, wuxuu leeyahay waan iska caabinana. Intii lagu jiray meetingkana waxaan wadahadalkan waxaan ka wada hadalay qorshihii madaxweyne Donald Trump iyo sidii Israa'iil iyo Masar cilaaqaadkooda nabadda ee u dhexeeyey loo hagaaji lahaa iyo arrimaha gobolka si looga wada hadli lahaa. Waa iska arrin guud, laakiin details baa laga wada hadlay. Waxaana waa iska nacnacda uu dadkiis la wadaagay, laakiin waxyaalaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah in Masar ay gebi ahaanba la wadaagtay cawaaqib xumada ka taagan dalka Masar, oo Masaarida sirdoonkeedu ay sheegeen in aysan gebi ahaanba ay culays weynu ayagaba u haysto, oo fariimaha ay sirdoonku falkiyaan oo cadhada ka buuxdaana isnagas dan ugu jirin. Marka waa digniin dadban. Haddaad tiraahdo ninka sirdoonka waa loo ogolya inuu yidhaahdo dadka Soomaaliyeed aad iyo aad bay ficiladiina uga xanaaqsan yihin, macnaheedu waxa weeye dowladda pressure baa saaran. Sidaa daraaddeed dadka Soomaaliyeed maadaama cadaadis dowladda saareen, dowladda ficil bay qaadi kartaa, ma ogtahay? Marka waa isafgarad, waa diblomaasiyad, waa hadalku kaa dhamaaday. Waxaa weeye dadka iyagii baa cadaadis nagu haya, sidaa daraaddeed dulqaadka naga sii idlaanaya. Dadka iyagu haddii aanu waxay rabaan samayn waayna, dowladday ku kacayaan. Dowladda haddii lagu kacana, dowladdu way dhacaysaa. Adduunka saasa dadku waa assetka dowladda ilaaliya ee dowladda pressure gareeya ee dowladda wax ka joojiya, wax ku khasba, ficil la qaado. Dowladdu marka iyadaa ku khasba, iyadaa taqaana waxay samaynayso, iyadaa dowladda. Dowladdu markaa ninkan kalena wuu ku fahmaya, qofkan dowladda kalena way ku fahmi oo way garan karaan culayska shacabku leeyahay markuu shacabku shacab yahay. Weliba Masaarida waad ogtihiin, shacab ahaan waa shacab awood badan, laakiinse shacab ma waa shacab markiiba la kala laaluusho oo la kala waxeeyo. Hase yeeshee waa dad aad wadaniyiin u ah oo aad u adag, markay kacaanna waa dad aan la soo qaban karayn. Sidaa daraaddeed waa lala wadaagay. Waxaa kaloo lala wadaagay in aan la yeeli karin. Taliyaha sirdoonka Rashaad wuxuu la wadaagay inaan la yeeli karin in la gogto. Gogashada mataqaana waa in yar laga goosto, ayuu yidhi, heshiiskii Sharmasheekh. Waayo Netanyahu waxaa laga dareemayaa inuu doonayo waxa loo yaqaano af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa ereygan cherry picking. Cherry picking af Soomaaliga maxaa la dhahaa? Maxaa la yidhahdaa? Korxaadsasho miyaa la dhahaa? Waxaasoo kale ayaa laga dareema. Korxaadsashadu waxa weeye inaad wax kor ka cunto oo iidaankii wax lagu daray, dushii cuntadii lagaga daray, intii aad cunto dhowto cuntadii oo qallan hoos ugu dhacdo. Macnaha wuxuu sameynayaa, dhaqanka uu sameynaya ninkan waxaa weeye heshiiska ayuu kala feeninaya. Laba intii isaga danta u ahayd buu rabaa inuu laga faa'iidaysto, intii kalena wuxuu rabaa inuu tartiib tartiibta u baabiyo. Xabajoojintii buu jabiyey, lama aamini karo. Marka waxaa loo sheegay fariin ah arrin korxaadsasho lama ogola, lama ogola in la korxaadsado, lama ogola. Taas waa qodob. Qodobka kale ee loo sheegay laga wada hadlay, qodobada kale laga wada hadlay waxaa ka mid ah qaabka Israa'iil hadhowta looga doonayay in ay u dhaqanto. Trump maalin dhowta wuxuu yidhi waa inay si fiican u dhaqmaan buu yidhi, behave, waa inay behave gareeyaan Xamaas. Waa erey loo isticmaalo ciyaalka, maarata carruurta, waraa si wacan u dhaqa baa lagu yidhahdaa. Isagaana isticmaalay, Ingiriis ahaan madaxdu ma isticmaasho ereygaas oo kale. Marka lagu yirahdo waraa si wacan, qof weyn hadda waxaad ku dhihi kartaa adigu si wacan u dhaqa, ama urur ama dad awood hayst, dad xishmeyn, qof aad xishmeynaysid maad ku dhihi kartaa niyo si wacan u dhaqa? Ma kuma dhihi kartid. Wallahi arrintaas sax maaha iyo inaad si kale tirahdid iyo arrintaas saasay ku habbooneed iyo akhlaaqdaaday ku xidhan tahay iyo hadalkaaga, sooma? Marka ereygaasoo kale Israa'iil loo adeegsaday baa oo wararka qaarkood sheegayaan oo Masar u adeegsatay. Waxay yidhahdeen hadhow waxaa la doonaya inaad si wacan oola dhaqantaa. Macnaheedu waxa weeye ciidanka hadhowta Trump baa furay dooda noocaas in si adag lasoola hadlo. Waxa weeye ciidanka Masaarida hadhowta markay yimaadaan Qasa, waa soo duulanaa oo dadka lagu horlaynayaa, culays intee leg iyo ceeb intee leg bay Masaarida ku noqonaysaa. Hoo hadeerto ceebuba san ku haysato, mid weyn bay ku noqonaysaa. Sidaa daraaddeed digniin may tiri waa xaal rage, waxay samaynayaan afeef ayaa la yidhi halkan. Marka kulankan waa kulankii afeefta ee ciidanka geli doona Qasa. Taa intaysan kaga tegi, weli ciidamo iyo dagaallo iyo howlo waaweyn baa soo socda. Barnaamij ka daran baa ku haya oo khusee doona dadka Soomaaliyeed iyo si guud dadka Muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee waddanka Jarmalka jooga, oo la ogaaday in kooxaha la yidhahdo kooxaha midigta fog iyo cunsuriyiintu ay doonayeen inay dad badan xasuuqaan. Booliiska waddanka Jarmalkuna ay soo bandhigeen. Taana waa war soo socda, laakiin aan eego Venezuela. Waddanka Venezuela iyo Maraykanka weli way isku qurinayaan.
Dowladda Maraykanka weli waxay sii wadaa dhaqdhaqaaqa ciidan ee badda gacanka Caribbeanka loo yaqaano. Halkan waxay dhoobtay maraakiib dagaalo oo iyagu qaarkood tuurta ku sita diyaarado dagaal iyo sidoo kale ciidanka lagu dhaato ee Maraykanka. Ilaa iyo 10,000 oo askari oo Maraykan ayaa la sheegay ilaa hadeerta inay tuban yihiin xeebaha iyo gacamada istaraatiijiga ah ee Caribbean. Waxay dowladda Maraykanka ku adkaysanaysaa laakiin inaysan joogin aagga ECC ga loo yaqaano ama economic exclusive zone, exclusive economic zone, aagga ganacsiga ee ECC ga la yidhahdo ee waddanka Venezuela. Waxayna leeyihin anagu waxaan joognaa aagga loo yaqaano IW, international waterska ama biyaha caalamiga ayaan ku egna, oo halkaasi aan ka wadno howlgalka aan ku ugaarsanano, ayay yidhahdeen, daroogooyinka iyo kooxaha daroogooyinka ka ganacsada ee dowladda Maraykanku ay ugu yeedhay inay yihiin kuwa argagixisa. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Venezuela ayaa waxay sheegaysaa inay halkaa ka socoto ururinta ciidanka dalka Maraykanka, uuna doonayo dowladda Maraykanku in ay dagaal aada u culus ay nagu soo qaado, goor kasta iyo goob kastana ay naga soo weerarto. Sidaa daraaddeedna barnaamijka ayaa waxaa lagu ogaaday in dowladda waqooyi, dowladda Venezuela ay markaasi doonayso in ay awood aada u xoogan ay isku diyaariso oo dagaal. Haddaba waxaa la sheegay markii ugu horreysay in assessmentigii ugu horreysay ama sahamintii iyo warwareyntii ugu horreysay militariga Maraykanku ay soo saareen oo ah suurtagalnimo haddii dagaal dhaco Venezuela maxaa laga filanaya. Rag yaryaraysi ma laha, ma maqasho? Rag yaryaraysi ma laha. Dowladuhu markay dagaalka gelayaan, dowladda qorshaha leh dagaal layskama galo, dagaal layskama galo. Ilaahay uu madla dagaalantid koox yar oo awood yar. Waa dowladuhu, dowladda adduunka ugu awoodda badan hadday tahay, waxay samaysaa sahamin, qorshayn iyo falanqayn. Markaasa waxaa la ogaadaa iyadoon qofkii la yasin, waxaa la ogaadaa muxuu awood leeyahay, muxuuse awood lahayn. Hadduu awood leeyahay, halkee buu awood ku leeyahay? Hadduuse awood lahayn, halkee buu ka dabacsan yahay? Military strengthkiis waa halkee? Weaknesskiis waa halkee? Sidaas ayaa loo falanqeeya, markaasa dagaal la qaada. Laakiin dagaal laiska qaado dad un iyo duunyo la baabi'inayo mooyaane, saa looma qaado. Haddaba wargeyska loo yaqaano military.com ayaa wuxuu ogaaday in dowladda Maraykanku saraakiisheedu ay samaysay military assessment iyo military analysis, qaadaa dhigis iyo falanqayn military iyo sahan military. Labadii waxaa uga soo baxay in waddanka Venezuela uusan ahayn waddan la dhayalsan karo, sida la moodayana aan ahayn. Cunaqabatayn waa in saaran tahay, cadaadis badan inuu saaran yahay, waxba kama jiraan. Wuxuu haystaa baa la yidhi agab ciidan oo tayo badan oo Ruushka.